Oon ku celina, ku celina, ku celina, mooto fadhi idinma yaallo. Beledka idinkaa ugu fara badan, shaqada ugu badan beledkan ka jirta waa idinka, dhibka ugu badan waa idin saameynaa. Fadhiga ka kaca si aad beri cidda idin xakumi leed aad u dooratiin. Hadday tale nala gudboon tahay, inta dhiman ha isdiiwaan geliyaano, kaarka codaynta ha qaataano, ta harsan si ay codkooda ugu ciil baxaan oo ciddii hoggaami laheyd ay u doortaan. Waxaan ugu baaqaa inay wixii dhiman ay isdiiwaan geliyaan. Maanta cid haddayna dooran madaxdii hoggaami lahayd, berri ma jidadkay ka qaylqaylayaan? Maya, ma ka qaylahayaan. Waxaa laydinka rabaa horta, aniga mooto dhibkeeda iyo wadadeeda xiran iyo qashankeeda iyo maaragtay cariirigeeda caasimada adduunka maba ka shaqaysee, banaankan idinka geeya nin dhaha hadduu yimaad maxaad leedihin? Ma dayeysiin? Bismillah. Waxaan rabaa bacdamaa doorashooyinka ay isdiiwaangelinta marayso xilli gebagebe ah, ayaa waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro mootooyinka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro bacdamaa ay isdiiwaangelinta hadda marayso gebagebo. Xilligii bilowgana waa ka hadalno, waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga ayaa ka hadlay. Haddana anigaa raba inaan ka anaa diyaar u inaan ka hadlo. Waxaan rabnaa mootooyinku inay inta ka dhiman ay maalmaha soo socda oo fooda nagu soo haayo ay isdiiwaan geliyaan. Wixii ka maqan oo aan isdiiwaan gelin inay isdiiwaan geliyaan ayaan halkan ugaga baaqaynaa. Waxaa la rabaa haddii beledkan cidda xakumi laheyd waxaa waaye waa la dooranaya. Maayarkii magaaladan xakumi lahay waxaa waaye doorashuu gela sida naloo sheegay. Bacdamaa uu doorasho gelaayo, haddii aadan isdiiwaan gelin oo kaarka codaynta adan haysan, maxaad ku codehe? Waxaad ku coday karta ma jirto. Mootooyinka waa udubdhexaadka shacabka ugu badan maanta caasimadda Soomaaliya waa mooto, waa daruufta mootana mar walbay taagan tahay. Bacdamaa eesaasta waxaa la rabaa mooto haddayna maanta cid haddayna dooran madaxdii hoggaami lahayd, berri ma jidadkay ka qaylqaylayaan? Maya, ma ka qaylahayaan. Waxaa laydinka rabaa horta, waa uga mahad celinaya, inta badan waa isdiiwaan gelisheen, degmooyinka qaar meelihii loogu talagalay dhaafeen, laakiin waxaan u baaqayaa inta harsan si ay codkooda ugu ciil baxaan oo ciddii hoggaami lahayd ay u doortaan. Waxaan ugu baaqaa inay wixii dhiman ay isdiiwaan geliyaan, kaarka codayntana ay qaataan, si ay beri masiirkooda cid ay markaas ay ku kalsoon yihiin ama ay aaminayan ay ugu dhiibtaan. Waxaa laga yaabaa waddankan nin walba fikirow markuu wax rabo intuu fikiro wuxuu midaa waxaa laga yaabaa inuu yimaado dhahaya aniga mooto dhibkeeda iyo wadadeeda xiran iyo qashankeeda iyo maaragtay cariirigeeda caasimada adduunka maba ka shaqaysee, banaankan idinka geeya nin dhaha hadduu yimaad maxaad leedihin? Ma dayeysiin? Waa dhici karta hadda inuu qof soo baxo dhahaya mooto waa na dhibtay, waddo lagama mari karo, waa wareer badan tahay, shacabu mootan banaanka idinka geeyaa, beledkan oo dhanaan ka baxayna, ma imaan karto. Nin dhahaa imaa hadduu rabeed maxaad leeda? Madaya marka? Maya. Hadday tale nala gudboon tahay, inta dhiman ha isdiiwaan geliyaano, kaarka codaynta ha qaataano, si ay berito masiirkooda ciddi markaas fikirka ay wadato uga gada maarata ay ugu qancaan ay u doortaan. Waxaana waaye waa isis abaabuli doonaa xilliga marka ay soo dhawaato lasoo bandhigo. Marka waxaan leeyahay oon ku celina, ku celina, ku celina, mooto fadhi idinma yaallo. Beledka idinkaa ugu fara badan, shaqada ugu badan beledkan ka jirta waa idinka, dhibka ugu badan waa idin saameynaa. Fadhiga ka kaca si aad beri cidda idin xakumi leed aad u dooratiin. Annagu bacdama aan madaxdin nahay oon afhayeenki ahay, waxaan rabaa inaan arrintaas idinku baraarujiyo. Waxaa la sheegay inay 15-ka ku egtahay isdiiwaangelintu. Waa lagu dari karaa, laakiin annagu hadda ma hayno fursaddaas. Idiin dhiman ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, si aad berri cidda idin xakumi leed u dooratiin. Waana mahadsanti.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.